Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Sarreeye Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa maanta kormeer waxa uu ku sameeyey taliska guud ee ciidanka asluubta Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Taliyaha ayaa dhammaan indhindheeyey qeybaha kala duwan ee taliska guud ee ciidanka asluubta, isagoo markaasi kormeeray qeybaha lagu soo kordhiyey taliska. Intaasi kadib kulan lagu dhiirigelinayay ciidamada iyo saraakiisha sugta amniga taliska guud ee ciidanka asluubta ayaa lagu qabtay howlka taliska, isagoo markaasi taliyaha sheegay in ciidanka asluubta ay yihiin kuwa mar walba u taagan difaaca iyo sugidda amniga guud ahaan ee dalka.
Askari, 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 askari daacada ahaa.
Waxa uu sheegay in ciidanka asluubta ay yihiin kuwo mar kasta xoojiya dardargelinta shaqooyinka, isagoo xusay in la xoojiyo tababarada iyo weliba sidoo kale aqoonta ciidanka asluubta.
Ciidanka asluubta ummadda Soomaaliyeed lafdhabartii ciidamada waaye. Waad ogtihiin dalkanaga maanta siduu yahay, waad ogtihiin. Ilaahay ha naga bixiyo askarinimo, ismaqal, dulqaad, tababaro, wax kasta inaan u dulqaadanno marno. Waxaa ku jirta sharafta waddanka, waxaa ku jirta sharafta ciidanka, waxaa ku jirta inaan ciidamada kale la mid noqonno oo aanan noqonin kuwa ciidamada kale ka hooseeya, oo aanan noqon kuwa ciidamada kale ka hooseeya, kuwa la siman ama ka koreeya inaan noqonno aan ku dadaalno. Wax kasta waa u huraynaa, wax kasta waa u huraynaa. Haddaan nahay mas-uuliyiinta idin xukunto, wax kasta waa u huraynaa. Qabiil ha naga baxo, qarannimo aan u guurno, gacmaha ha la isqabsado, magaca asluubtana kuwa ku faana aan noqonno, yah kuwa ka faana aanan noqonin, kuwa ku faana aan noqonno. Ciidanka aad u mahadsan yahay, saraakiishiisaan u shaqaysay oo sabtow iyo cilmi ay u weyn yihiin iyo daahir ay u weyn yihiinna aad baan ugu mahadnaqayaa. Quruxda maanta hoolka ka muuqata iyo xeradii taliskanaga guud quruxda ka muuqata aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay hoggaanada ha fadhiisanina.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.